Goolwadaha kooxda dowladda hoose ee Ceerigaabo, Khaalid Logardam, runtii waa goolwadayaasha ugu wanaagsan baa la odhan karaa gobolka Sanaag iyo guud ahaanba Somaliland. Waxaan isu kala dambeysay sanadkii 2021-kii isagoo caasimadda xoog ugu ururiyey goolasha halkan garoonka Cabdalla Stadium. Maantana rikoodhayaal iyada kooxdaad kusoo baxday. Khaalid, bal dareenkaa ka hor.
Wala dareenkaygu aad iyo aad baan u faraxsanahay, kiiba 100 weeye dareenkaygu, waana dareen aad aad u xamaasadaysan, aadna aan u faraxsanahay.
Khaalid, kooxdaadu kolley si weyn bay kugu xisaabtantaa, waxay yidhahdaan dana gooladu qeyb buu naga yahayba. Kooxdaadu sanadkii hore championka Berbera lagu qabtay 2021-kii koobkaaba tagteen oo rikooryaal baa laidinkaga qaaday. Sanadkan sida halkii baad ku noqonaysaa?
Insha Allah, sanadii hore magaala xeebeedka Berbera lagu qabtay waxaana la kaga qaaday final. Sanaddan waxaan leeyahay insha Allah haddii isla gobolkii tahay waa meeshayadii, waana sanadayadii biidnillaah.
Kooxda dowladda hoose Ceerigaabo maanta ciyaar adag baa la gasheen Gaashaan Gabiley. Runtii mararka qaar waxbaa la soconayeyba weerar xooggaa ku socdaa. Ciyaarta maanta haddaan dib ugu yar noqono, sideeday kula muuqatay goloodaha?
Walaa horta ciyaarta aad iyo aad bay u adkeyd. Saaxiibaday reer Gabileyla aad bay maxay iskaga kaaya celiyeen. Waxaana rajaynayaa iyagana soo laabasho wacan, annagana waxaan rajaynayaa inaan saa halkaa kasii wadno bandhigayga quruxda badan.
Fariintaadu maxay tahay Ceerigaabo iyo guud ahaan Somaliland ku aadan maanta haddii aan halkan chance aan ku sidaad fariin diri lahay?
Fariinteedu waxa weeye aan u dirayo maxay ahayd reer Somaliland oo dhan, khaasatan gobolkayga, waxaan leeyahay taageeradu waa xaggiina, annagana xifradda xagga iyaga nagu daaya.
Aad aad Khaalid mahadsantay.